Saaxiibkay dhaaf.
Aan xasuusta ayeeday macaan, ayadayay ahayd, ayeeday gabar Maxamuud Salaamaan Cumar Maxamuud ay ahayd. Aabo raalli ahaa, alla ayadiisu jecel yahay leeyihin madaxa ka taabanaya.
Idhaaf, idhaaf. Ningaa saaxiibkay waa, idhaaf, idhaaf, saaxiibkay waa.
Ayada xataa waa ooyi weyse.
Aniga xabsiga markaa ku jiray, abtigay iyu ooy, waxba kama soconaysaa la yiri. Abtigay 40 sanaa jooga er meesha eelaa ku haystaa, waxaas waxba kama jiraan lagu yiri. Haddaa bond hashaad nasiib leedahay, aad banaanka ugu baxdo, bond waxa la dhaho.
Laakiin hal xaba ogaada, adduunka sharcigii iyo cadaaladii kasii dhammaanaya, ogaada.
Sax.
Adduunka hadda aan joogno, sida muuqato, sharciyadda waa laga gudba. Haddii gabar caddaana Minneapolis lagu dhex tooganayo oo bashbash la siinayo, dimuqraadiyadda ma horey dhimataba.
Hadda ninkaan le "God bless America" ma oga miya naagta caddaanka in loo dilay inay Soomaali difaaceeda? Ma oga miya ninka la yidhahdo Gurceel?
Ma oga, ma oga.
Iska reer baadiye waa ninka. Ilaahay haa dubaa ugu dhufto maana weji America ma leh.
Laakiin sikeeyo oo
Walaalkay Gurceel.